Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Kal iyo laab, kal iyo laab bayna leeyahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sidaad horeyba u ogtihiin ama horey baan uga hadli jirnay ayaamahan dambe. Maasha Allah, maanta waan buraynay, horta waan kafayna saloolka adduunka dhacaya. Maasha Allah, shantii Soomaaliyeed uma kala maqno. Halkan baa hareeraha layga fadhiyaa. Marka u horeysa basalaan, maxaad u diraysaan ummadda Soomaaliyeed?
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay dunida joogto waa salaameynaa.
Okay, waa inaga qaadeen insha Allah. Share gareeya please, inoo share gareeya barnaamijka. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaa waa midnimo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Soomaaliya su'aal waa su'aal da'weyne, dalka ayaa iskale dama laho, ma garanaysaayo Ethiopian iyo Kenyatta tona, Soomaali baa iskale. Inaga dhexdeena aan ishaysano, aan isqaqabyaaladayno, aan is-ereeryano, aan isdildilno, laakiin inaga waa inaan cadowgeena aan hal cadow baan leenahay, halka cadow inaan iska qabanaan, iska eegna. Ethiopia shalay toole qowmiyad dhan ah, Oromo kaliya inaga badan Soomaali marka la dhaho tirada Oromo. Ethiopia qowmiyad dhan ah ayaan iska saarnay oo ma garanaysaa hal cad aan iska erinay. Maraykan aad ogtiin hal qabiil Soomaaliya, qabiilada Soomaaliya kamid ah, Habar Gidir la dhaha, wallahi dabada ka gashay. Waa Maraykan aad ogtay xooggiisa. Marka waa inaad inagana aan markaan isku tashanaa oo dad wada meel kasoo wada jeedanahay, Soomaalinimaduna inaga go'naata. Qabyaalad, qabiilku wuu fiican yahay, laakiin qabyaalad ma fiicno. Quraxey waan ku salaamay, ilwaan ilwaad quraxey, shukran sadaf sharafay. Waan kusoo laabtay beeshka, maan kusoo laabtay. Marka waa mahadsantihiin. Heestan inoo sii daynaya insha Allah, heesta kabacdi waan ku hadlaynaa.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale. Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto.
Durkinayaale, dhaqalaa durkinayaale.
Xaraaba xaraaba, maxaan kusoo qoray? Shanta Soomaaliyeed ma dhibaan ma kamid yahay buu ku yidhi.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya
Waa cunsurnimadan ka hadlaynay, anigu dhajiye biis.
Maxaa loo kala saarayaa?
cudurkaale, danyarta u adeega, salaadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Soomaali waa mid, ciduu doona ahaado.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, U adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Sheergareeya, sheergareeya. Mar hore naga cadhooday inta sheergareyn weydiin baan iska tegay, waayo maanta waxa weeye waxaad joogta shantii Soomaaliyeed oo dhan baa ila fadhida: Soomaali Galbeed, Soomaali Waqooyi, Soomaali Bari, Soomaali Koonfureed iyo Soomaali ma garanaysa cid kastaba dee, maasha Allah. Xitaa waxaa joogta, maadaama ay Soomaali iyo Oromo mar isku dhaceen, xitaa Oromaa joogta oo caawa ka hadlaysa beeshka. Marka waa dadka qarsoon keligay may
Sax.
keligay may. Sorry, waa qoslay, hablihii kala qoslay dee anuu bay arkaysaa, ana iyagii baan arkaan ku jeeda moogta. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadlaynaa waa midnimada Soomaalida. Runta markaan inii sheego, hablo farxaamiinaan maanta la jooga. Marka waxaan ku horreysinaynaa kollay, magaranaysa, reer Puntland way joogaan, meesha way fadhiyaan, reer Somalilandna way fadhiyaan, maasha Allah. Reer ma garanaysa koonfureedna way joogaan, allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali ma garanaysaa Jigjigabade waxa Oromada inoo mateleysa. Anigana dhex baan ahay, anigana dhex baan ahay. Wallahi bilahi kaliya laaban caaw maanta u qosla. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, wayna arkaa ilawaaday walaal, waa shukran. Sidoo kale, maasha Allah, nasteexo, waad mahadsantihiin. Okay, waxaan ka hadlaynaa waa arrimaha laysku haysto dhulkeena hooyo Kenya. Jaadka hadday noqoto, Ogaadeenna taagan yahay, Daaroodkaba dee waxay inoo matelaysaba ma garanaysaa gabadh, insha Allah. Warka dee Soomaali Jabuuti ma joogto, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Jabuuti way soo socotaa, laakiin way soo socdaan reer Jabuuti, way imanayaan. Marka way diideen habluhu inay kamarada ma garanaysa xoogaa. Waxa weeye waa wariyaasha qarsoon, wariyaasha weli caan baxo banaanka yimid maaha, waa wariyaasha qarsoon, ma fahanti? Marka maadaama isku guri hadda aan isla joogno, waxay dhaheen anaga telefoon naga soo wici maysidee, leefaan u dhiibanaynaa. Waxaan ku horraysiinaynaa marka insha Allah aan su-aalaheena weydiin doonaa, amba dee laba su-aal, saddex su-aal dhiiban doontaa. Waxa weeye waa reer Puntland, reer Puntland aaway? Waa sheergareeya, war afraawilada soo dira. Markay inanta reer Puntland hadlayso waa wadaniyad Soomaaliyeed. Sidaas qoslina dee hor keligay keligay baa leef iska soo geli jire. Sooniga hablo maanta hablo ila fadhiyaan way iga qoslinayaan. Maanaa marka hore meelaha ka qosqosli jiray. Yes, xitaa Oromadu way joogtaa, Oromadu ma joogtaa bale. Yes, Xamdi way joogtaa. Wallahi way nagu qabanay, ha iga qoslinina bas, wallahi way nagu qabanaya kamarta haddii kale.
Haye way haye wad way.
War anaa wax arkay, war keligii baa iska soo geli jira meelaha fadhi jire, hablo farxaaminaan soo qabta. Marka waa mahadsantihiin, sheergareeya please, sheergareeya. Waayahay, qofkaasaan iska baloogaya, isagoo qofaan iska baloogaya. Waxa weye intii xunxun, xawayaanka xunxun waan buufinaya, waan buufiyey. Waa mahadsantihiin. 300 buu sii socdaa, waa inaad sheergaraysaan. Dadku ha bataan, hata dadku ha bartaan. Bashiir Yare walaalo, waa mahadsan tahay. Cabdiqani xarkan baan iska fadhinay, maasha Allah, iska sharaabaynay. Hadda waxaan inoo ku horreysinaya insha Allah gabadha walaashiina. Gabadhaas waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, maasha Allah, Firdawsa, waa reer Puntland. Bal reer Puntland oo de soo istaaga booska, booska soo istaaga. Reer Puntland me reer Puntland way 20 jirsatay, ar Puntland way 20 jirsatay, maasha Allah. Asalaamu calaykum, soo dhawaa baayo. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeed dad badan baa ku daawanaya.
Waalaikum salaam, waan dhowahay.
Beeshku waa beeshkii aad u kala kacsana adiga barateen. Hota meel kastan Jarmalka xaafad kastan u wareegiya, meel kasta mar waxaa leeyahay Allah alxamdiba ila Soomaali dhexdeeda saas caan uga noqotay baan iri waxaar waxbaa ka dhacay. Marka hablaha hablo walaaladaya weeyaan, waa reer Puntland gabadhan. Adaan kaaga baxay beeshka, insha Allah ada hadli doona.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore waan salaamayaa, marka hore waan salaamayaa dhammaan friendiskaaga.
Kor u qaad codkaagana weliba sax.
Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ku aadan Soomaaliya iyo khilaafka Kenya.
Yeah.
Aniga oo ah gabar Soomaaliyeed, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Puntland, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo Kenya.
Aada weyn. Sax.
Kenya waxaan horta ognahay inay dhulkeena soo damacday. Taas aniga ahaan aad baan uga xumahay. Qof walba oo dee Soomaaliya, taasna waxaan qabaa inuu igu raacsan yahay.
Aada weyn.
Soomaali horti insha Allah horta inay mid noqoto kow.
Ay faasida niga daa warwareejinaysid, falasida warwareejinaysid taade.
Aha.
Hay haye, idhib moolka aada weyn.
Soomaali inay mid noqoto oo meel iskaga soo jeesato oo cadowgeena soo hunguriyeynayo dhulkeena inay taas mid ka noqoto.
Aha, Aada weyn.
Taa un baad uga baxayaa.
Okay, waa yahay. Gabadhaas oo gabadh walaasheenay ahayd. Waxaan ku xijin doonaa gabadhaas waa gabadh reer Puntland, inkastoo iska xishoonayso, maasha Allah, wayna hadashay intii hadli karaysay. Waxa weeye dee xoogaa firfircooni baa loo baahnaa, firfircooni ma hayso. Waxaan ku xijin doonaa gabadh kaloo yadna cod kor ah, maasha Allah, oo dhiig kulul, dhiig kulul markay hadlayso. Na walaalay, kamarada ila gal, na halkaan soo fadhiisan ka kari waaye. Maasha Allah, walaasheen waan kusoo dhaweyn doonaa Ilahay idankiisa. Soo dhawow baan ku leenahay, adigana magacaaga adoo dadka u sheegaya, insha Allah.
Aniga waa Fartuun Cabdulaahi. Run ahaantii dhammaan ummadda halkaa ku jirto, dhammaantooda page-kaaga ku xiran, waxaan salaamayaa salaamta islaamka.
Lagu mahadcelinaya horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaali meel walbaa joogtay, Soomaali Soomaali baa leh. Run ahaantii magaalada Muqdisho dhammaanteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, ama Puntland ahaw ama Somaliland ama Somaliland ama
Soomaali koonfureed bay tahay marka la soco. Gabadhaas waa gabadh Soomaali koonfureeda, gabadhana Soomaali Puntland bay ahayd. Inay xanta shanta Soomaaliyeed isku keento ayaan ku cuncuna. Wad ku soco, way midoobi doonaan.
Marka qof walba horta mabda uu aaminsan yahay waa mid isaga u gooni ah.
Aha.
Somalilandna waa mabda u gooni ah, Puntlandna waa mabda u gooni ah, haddii ay gobol gobol noqoto in laysku kala qaybiyo.
Aha.
Laakiin maanta waxay taagan tahay Soomaaliyay Soomaali baa leh. Annaga maanta Soomaali baa iska leh.
Soomaaliya Soomaali baa la aada weyn.
Maanta inuu cadow nahunguriyeeyo ama ay gaala nahunguriyeedo, annagaa sababteeda iska leh.
Weliba gaalo madow.
Yaa weliba gaala madow, waa gaalayaashii annaga yaa noo ahaan jiray infantryga ayaa maanta annaga naga dhigtay inay difaac naga dhigtaan, ay wuxuushi naga dhigtaan. Waa dadkii annaga na tuugsan jiray.
Aada weyn.
Yaa maanta waa dadka dhahayay Soomaaliya waxaan ka xiraynaa khayraadkii, waxaan ka xiraynaa maxay noo hayaan Soomaaliya?
Ku soco.
Wax allaala waxay noo hayaan Etoobiya ma jirto.
Kenya dhe hamraqaawi Kenya aye.
Kenya aan dhehe, Kenya wax allaala waxay noo hayso ma ay jiraan.
Sax.
Midda labaadna waxaan leeyahay dadka ganacsadayaasha ee Kenya maalgeliya waxaa munaasab een inay dalkooda maalgeliyaan.
Aada weyn.
So waxaan ka xumahay maanta inay gaala noogu rubayso, ayna yidhaahdaan dadkaanaan iska raafaynaa oo sidii inay Sacuudi joogaanaan tarxiilaynaa, ayagaa isgaarsiiyeen oo calaa waajib waajibkooda waa taas horta.
Aye.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta ma joogno meelaan isku faquuqna, ma joogno meelaan waa yaa hebela dhahna, ma joogno. Maanta Soomaaliyay Soomaali ma tahan joognaa.
Sax.
Ya maanta Soomaaliya Soomaali ma tahaan joognaa. Walaalayaal, maanta aan ka baxno gumaysiga iyo ciilka annaga isgelinay.
Aada weyn.
Waxaan isku gelinay intaan annaga isku mashquulsanayn oo annaga isdilayn oo dhahayna waa ree hebel, kana waa hebel, kana waa hebel, aa dhulkeennii la gatay. Maahan Kenya oo keliya waxa annaga diiraddana saaran tahay, caalamka oo dhan baa nagu foorara.
Aada weyn. Aada.
Sababtee noogu fooraraana waxay tahay annaga dani xumadayna bay noogu fooraan. Waayo waxaa la ogaaday in nala kala qaybiyey, midna lacag lagu aamusiyey, kii kalena la yidhi adiga aamus ha hadlin, wariyuhu ma hadli karo, saxaafaddu waxaan anigu ku idhaha bisaa ka hadli kartaa.
Aada.
Walaal, maanta annagaa israbno Soomaaliyey. Maanta ma ahan, ma joogno inaan iskala qaybino, maanta ma joogno inaan iscunsiyarweeno, maanta ma joogno. Walaal, waa isku baahannahay. Runta haddaan nii sheego, ama Somaliland joog ama gableed ama Etoobiya joog, maanta dhulka la isku haysto xaq iyo xaquuq baad ku leedahay. Runta haddii lagu sheego, ama oy laheedana ama qayli laheedana, dhulka xaqaa ku leedihin.
Aada.
Soomaaliya walaalayaal, walaalayaal, waa daalnay, qarax waa ka daalnay, masiibo waa ka daalnay, colaad waa ka daalnay, qaxooti baanu nahnay, dunida daafaheedan qaxooti ku nahnay, aan dawarsado ku nahnay, annagoo khayraadkii dunida haysano, badda ugu baaxadda weyn annagoo haysano, nimcada iyo kalluunkeenna ay dhex fadhido, maanta dawarsiyaan ka nahnay. Yaana gaarsiiye? Adikaana gaarsiiseen. Raggeena minay mid kufsadaan iyo kuway dilaan iyo kuway dhacaan iyo kuway boobaan aad ka dhigteen. Walaalayaal Soomaaliyey, inta wanaagsan wanaagga gudbiya, inta xunna xumaanta iska tuuro. Maanta waxaan ognahay adduunku inuu hormaray in xumaanta la faafi'iyo, samaantiina la yareeyo. Taana waxaa noogu wacan waa annaga dad xumanayna iyo damiir xumadeena. Ma ahan Somaliland iyo soo Puntland ma taagna sheekadu, maanta dal bay taagan tahay. War dalka seen u badbaadinaa? Mase waxaan rabnaa inaan sida xoolaha isku daawano oo dalkeen iyo khayraadkeen in la gurubsado? Mase waxaad rabtiin Somaliland iyo Puntland inaad tidhahdin annagu maxaa naga gala, Somaliland baa naanay, annagu maxaa naga gala, Puntland baa naanay, wixii baaba'ay ha baaba'an. War cidda baaba'ayso dhulkeeda la qaadana waa dhulkaagii, ma aha dhul ay Soomaaliya leedahay. Soomaaliyana badda keligeed ma lehe, Soomaaliya oo dhan baa iskale. Ama degnaa ahaa ogaadeen ama ahaa bahalka sheeg Hargeysa joog ama Boosas joog, shanta Soomaalinima iskale. Dalka ma qaadana oo xurnimada ma qaadana, mase meeshaana saddex xoole u taagnaano oo Facebookyada iyo meelahaan waxaan ka naqnaqaynaa baddeena waa la iibsaday, badeena waa la iibsaday, ma taagnee. Dalka ma qaado, ma iska ceshanaa dalka oo cadaawaha ma iska dhicinaa? Aniga maanta ugu tabar xun haddaa i tiraadaan safka hore gal, diyaar aan u ahay. Meesha ha noo fadhiisinina.
Good, maasha Allah. Wallahi gabadhaas gabadh walaashiinay ahayd, gabadh aad u kacsan bay ahayd, fariid, weliba fariid codkar ah bay ahayd. Dadku qoraalada kuusoo qorayaan waad sax, waad ku mahadsan tahay, afka kuma go'o, ahliyeeyad horey u soco, good girl, wax kasta waa laguu soo qoraya abaayo, waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa Soomaali waqooyi baan ku xijinaynaa insha Allah, amba Somaliland insha Allah. Kusoo dhawow Foosiya, maadaama tahay adna gabadh maanta shantii Soomaaliyeed haddana isku keenay. Badeena waa la qaadanaya, Soomaali dhexdeena maxaa garanaysaa, waxaan isku nahay dad cadow ah oo inaga isku la mooday ina la isku soo jeediyeyba, iyagu un isku maqan. Dalalka jaararkeena ah amba cadowgana ugu ahna inaga dhex faaidaysanayaan. Maadaama reer Somaliland kasoo jeedid, aniga dhex baan maanta ahay, maadaama reer Somaliland kagala soo jeedid, laakiin dhexaad baan maanta taaganahay. Maxaad ka leedahay adigana dalka Soomaaliya la qaadanaya amba Somaliland aad fariin u dir lahayd, amba shacabka Soomaaliyeed fariin aad u diri lahayd adiguna?
Bismillaah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay anigoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ado kor qaad weliba.
Waxaan idin leeyahay Soomaali waa Soomaali.
Fadxiya soo saar.
Maanta waxaynu maraynaa 30 sano ayaynu dagaalayo, burbur iyo qac iyo ku maraynaa. Waxaana kasoo jeedaa Somaliland. Haddana annaga maanta Soomaali waa noo Soomaali.
Aad weyn.
Waxa weeyaan maanta ay safiirka laga mustaafiriyey Kenya, hantideeni waxay taallaa maanta dalkan Kenya ay taallaa, ama dhismo ha noqoto ama baaci mushtari ha noqoto. Waxaan leeyahay Soomaalida ku hadhay ee joogta halkaa, idinkana berri ayaa qoorta laydinsoo qabanayaa.
Sax.
Meel kastuu muwaadinka Soomaaliyeed joogo, ama qurbo joog ama qolqol joog, waa Soomaali, waa Soomaali. Wuxuunan iskugu biyo shubanaynaa inaynu dad Soomaaliyeed oo walaalaan nahay, hal calanna aynu wada sidano. Marka waxaan idiin sheegayaa in qabyaaladda iyo iska saartaan naxliga iyo qurunka. Maanta waa cadowga ina soo wajahay, waa in aan cadowga iska ridnaa, waa in aan dhinac uga soo wada jeedsanaa, waa inaynu iska dhicinnaa. Maanta cadowga ina soo wajahay afarta geesood inagaga xeeran. Ninkii lahaa Muqdisho intuu dabaq dhisay wiil Isaaqi, war walxaa ka dhiman aboowa, walxaa ka dhiman ayuu yidhi berigii. Markii dambe yidhi war walxaha ka dhiman fooqi dhameeye dabaqii ii sheeg. Wuxuu yidhi waxaa kuu sheegayaa dabaqu waqooyi sheego taayiradu ku tegi lahaa inaad u samayso. Dadka reer Kenya la hadlayaa, baraaruga, hurdada ka kaca. Maanta cadowga inagu soo wajahaan ee koonfur iyo galbeed iyo bari oo ma isku duubnaanaa, cadowga ma iska ridnaa? Horta innagu aynu isku dambayne. Saasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaarakallah.
Mid baan rabaa inaan ku darsado
Way saad usoo kala horreyseen. Lambar Puntland baan siinaynaa, maadaama barnaamijka marka hore saddexdii imika Puntland iyo Somaliland iyo ma garanaysaa Soomaali Koonfureed bay ahayd, anigana dhex baan iniha. Lambar 2 waxaan ku celinaynaa haddana mar labaad oo kusoo noqonaysa reer Puntland. Ay reer Puntland ka hadla.
horta mid. Okay, mid baan ognaa horti, taas oo ah Soomaali dhexdeeda horti waxbay iska tabanaysaa.
Aha.
Taasna waxaan qabaa waxay xal ku dhamaysan karaan ayagoo ka maqan tahay ama ajaanib ama isheeg dalkooda kaba soo qaad, tusaale ahaan Kenya oo dalkooda soo hunguriyeynayo.
Haye.
Markay taasi ka maqan taho kalaa dhexdooda way isxallin karaan, laakiin tan oo taagan oo kalaa, laakiin ma dhigi karo anigoo kaba soo qaad u hadlayo reer Puntland Xamar ama gobolada koonfureed baan wax ka tabanaya. Taasi aad iyo aad waa wax aanan aniga ahaan ilaba fiicnayn.
Aada weyn.
Aha.
Marka inaga waxaan isku qabno dhexdeena ah, aniga aan isku soo noqone, laakiin cadowgaan iska dhicinaa leedahay.
Haa, taas
Waayahay, waxaan siin doonaa haddana mar labaad, magaranaysa aan ku celin doonaa maanta dawariya asala noqda. Mar labaad waxaan ku celin doonaa ama telefoonkan ku wareejin doonaa gabadhii gilgishay, gabadhii mashraxa gilgishay, waa reer ma garanaysaa reer koonfur, reer koonfur weeyaan insha Allah. Ku soco.
Waxaan leeyahay horta waxaan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida joogaan aan ka codsanaya waxay tahay, maanta waxaan taagannahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan taagannahay maantay qurbuhu waa ogtihiin dhibaatada iyo colaadda ay leedahay.
Sax baa lagu soo qoraya, maasha Allah.
Waxaan nagu kalifana waxay tahay inaan dalkeeni ka cararno, dal islaameed aan nimaanno. Waxay tahay waa dareemi kartiin, waa burburka iyo dhibaatada dalkeena maanta haysataa.
Kow asalan maanta inay annaga cadaawo dal shisheeyo oo annaga na hunguriyeeyo sababta kalifta waa dareemi kartiin walaalayaal. Waa annaga in nagala helay libin oo ah in mid walba lala kala laaluusho, badeennina ay laaluush noqoto ayadoon shacabkii laga wareysan. War Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya xaquuq iyo xaq uma laha inuu dalkeena nustaako uu ka iibiyo, waayo shacabkaa iskale dalka.
Aada weyn.
Soomaalida hantida dalka taalana ciidama iibin karto, fasaxna uma qabto.
Laakiin
Ama Soomaaliya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato.
Farmaajo ka hor waxaan soo qabanay gabadh iyadana inay gala qayb qaadanayso insha Allah halka leefka. Waad ku jirtaa Maariya, soo dhow.
Haa, waan dhowahay Xamdigacal walaala, waan ku salaam horta kow dheh.
Waan kaa qaaday adigoo codkaaga kor u qaadaya.
Haa, barnaamijka hadda si fiican ulamaana socon, laakiin su-aal kale waxaan watay. Baryahan gabadha Xalimo Gobaad ee Majeerteen baa aada u daba dhigatay. Ma garanayo waxa idinka dhexeeya dee. Marka waxaan jeclaan lahaa hadda wax idinka dhexeeyaan hadda inaad faahfaahisid waxa idinka dhexeeya.
Wax kale anagoo ka hadlayna ayay wax kale noo soo dhexgelayaan. Xalimo Gobaad waxay tahay way tahay.
Anaa u jawaab walaa, meesha Gobaad xilligan looma taagno. Soomaali baan ka hadlaynaa.
Walaala, adiga kulama hadlaya gabadha barnaamijkeeda.
Gobaad wixii nagala dhexay gabadha waa loo soo laabana ku waxay meesha Soomaali baan u taagana gobaad xilligan ma taagnin.
War Soomaalay waad aragtaan. War fanaaniinta markaan qabsan jiray waqtigeedii ani Xalimo Gobaad waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay Soomaali ka tahay waa la ogyahay. Waa naag imika de ma jarteen ka yartatan inagu dirtana taageersanaa naagtan, ma fahanti? Xalimo Gobaad dhulkeedii hooyaa lagu soo dhaweeyey, waa dhulkeedii hooyo. Ha arkan marka hore maxay uga hadli weyday naagtii doonaysa Xamdi inay usoo jawaabto Xalimo Gobaad markay haysato amba Yurub Geenye haysato amba ma garanaysa ay haysato, ma garanaysa ay la kaxaajo wacays. Saaxiib leef soo fadhiso sideedoo kale haddaad isku kalsoon tahay, markaasaad u hadli kartaa insha Allah. Marka waad mahadsan tihiin. Isoo qaba bay tiri, beeshkana blog baan kaa saaraya saaxiibay. Xalimo Gobaad intay soo dirstay wayaan. Xalimo Gobaad aniga dad badan oo faamilkayga ah baa liyi faraha ka qaad saaxiib, saasaan kaga qaaday. Waayahay Soomaali Galbeed soo qabo, waayahay Soomaali Galbeed baan soo qabanaynaa. Soomaali Galbeed kol video ma lihidin, iga raali noqda insha Allah. Waayahay Soomaalinimaa laga hadlayaa, shanta Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, qabyaalad hala joojiyaa laleeyahay, qurun hala joojiyaa.
Way soo taagay Soomaali qabyaalad baa lagala quustay wallahi.
Wallahi Soomaali waa sunta harkaha. Maxaad ka leedahay jaadkan Soomaaliya wadankeeni maanta daroogada inala waa darooga ile, maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay jaadka wax faa'iido oo haba yaraatan khasaare ahayn oo Kenya naga soo geli kara ma jirin. Haddii la joojiyana ducaan ku daraynaa, ugu hambalyaynaynaa.
Soomaaliya go-aankay ka qaadatay.
Wax allaal waxay tilaaka ama tilaab qaadi karaan ma jirto. Way ogyihiin wuxuush weeyaa, wuxuush dhimatay sanka dhuudhi ayaa maanta annaga wuxuu laleeyahay cunata qabeen xayo ismoodma Maraykan ismood. Marka horta cunata qabeen ku sameeyaa. War marka hore maanta ummaddaani ayaga ay bahan.
Okay, qof kale khadka soo galay. Soo dhawow baan ku leenahay. Markanay mana maqlaysaa Marya Ruun?
Haa, macanta waa ku maqlayaa.
Adigoo codkaaga kor noogu qaadaya, maanta waxaan ka hadlaynaa midnimo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Xalkee kasoo jeeda adigu? Soomaali weyna wadanaa.
Aabbay macanta, Soomaaliyaan wadanahay annaga, gobollada dhexaan ka soo jeedaa. Soomaali meel kastoy tahay waan ka soo jeedaa aniga. Soomaali waxba aniga ima kala ahan, waxba ima kala ahan aniga Soomaali weligeen waan idhaahdaa. Bal marka hore dadka meesha ku jira please ha noo duceeyaan, ha loo duceeyo in Ilaahay Soomaali uu tuso hal weji oy dantooda gartaan. Maantay ma joogto koonfur sidii gabdho iga horeeyaaba dhehen waqooyi koonfur waxba hay arkin. Aniga maantay haddaan ama koonfur ahay ama waqooyi ama meel kale ahay, waxa iga shisheeya arag. Aniga markaad weydo shishadayda waxaa ku duugan qof shisheeye ah. Shisheeye markaan leeyahay waa gaalada, waa cadowga Soomaaliyeed oo magacaas keliya yaqaana. Ayaga koonfur iyo waqooyi iyo midna ma ay kala jecela. Bal midaas fiiriya, taas arag. Bal noo duceeya in Ilaahay Soomaali qaluubteeda mid ka dhigo oo ay fahmaan in dantoodu isku xiran tahay. 30 sanay kala cararayeene, aan kala cararaynaye meel horumar gaarta maanta ma haynaa?
Aada weyn ku soco.
Ma hayno. Waan isku dabranna, waa isku xirannahay. Daad waxayna tusaysaa inaanan meel kale tegi karin. Cadow intaasaa gooni loola kala shirayo, midba meel gooni lala taagay, warkanow ha tegin, warkanow tag, warkanow ka joog, warkanow cagre, warkanow hebelaa lagu yidhaha, warkanow kaasaa lagu yidhaahdaa. Intaasoo dhan ma aragnay wax faa'iidaa oo soo siyaaday? Bal aan isqaymayno, bal aan isqaymayno. Caloolxuma maantay ka weyn dadka Soomaaliyeed, qofkii Soomaalinimo maanta ku jirto, maanta in Kenya ku soo hawaysato caloolxumo kaaga weyn ma jirta maanta oo lays taariikh yaqaano.
Oo la istaariikh yaqaano oo maalintii ay ku oodeen dadka taariikhda dib u raaca, waxay Northeastern ay gubayeen, Gaarisa gubaayaa la yidhaahdaa. Waxay wareejiyeen booyadihii shidaalkay soo qaadeen oo ay ku gubi lahaayeen dadka jooga Gaarisa. Maryan gubaayaa la yidhaha, qofkii Kenya yaqaan, qofkii taariikhda yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxay u qabata 2 hours ay u qabata, 2 hours, 2 hours ay u qabata. Waa taariikh la yaqaan. Alayidhi ka wareejiya oo ka fura dadka siliga aad ku wareejideen, mase way noo bilaabatay.
Ku soco.
Diyaaradaha Soomaaliyana xaduudda waxay soo istaageen Kismaayay soo istaageen. Dadkii ayaga dadka waddankooda aan 2 hourska ugu qaban jirnay, maantay inay dal iyo dabadba na soo haweystaan, dadka baddana soo haweystaan, birigana soo haweystaan. Bal Soomaaliya ereygaas qof walba Soomaaliya bal taas qaado, bal taas xisaabi. Waxay dhaheen qaxooti baa la yahay, qaxootiga bixiyey, qaxootigu hajabo. Ayaga iyo annaga yaa qaxooti ku horreeyey? Mau Mau, Jomo Kenyatta qaxootigu ku ahaan jira waddankanaga Soomaaliya u tegi jiray. Markay xornimada qaadanayeen Kukuyo Soomaaliya momoqbilkiira oo xorriyadda keena, waxay ku ahaan jireen Soomaaliya qaxootinimo ku ahaan jireen oo ku dhuumi jireen oo mucaaradkooda joogi jiray. Marka maantay 2018 inayna dhahaan waa inku ba'no, waa inku hoogne, kwendeni tokeni haba inayna dhahaan waa maanta waxaan isku keenna. Gabar iga horreysaana waa tiri. Marka bal Soomaali Soomaaliyaa leh, annaga haddaan isnecebnahay iyo haddaan iscibnay iyo haddaan isneceb, annagaa waxa naga isku leh, annagaa faraha naga hoos u dhaqanayna. Balse midda naga shishe maxaad carartaa ama la carartaa? Kii raba inuu joogow maxaa ku joogtaa? Kii raba inuu go'ow maxaa ku joogtaa? Haddaan go'aynay, haddaan kala baaba'aynaba, annagaa isla hadli karna, kursi intaan isla fariisano. Cid kale yaanba laga sugin xaalad iyo midna. Runta ah la isku sheego Soomaali. Waxaanoo dhanna waxa abuuray oo balaayadan horseeday oo ba'ani hooggan keenay oo waddankaasu asagoo system leh oo dowlad leh hooggaas iyo ba'aas keenay, waxay ahaayeen dad gooniya oo dana yaryar wato, ilmahoodu waddamo kale u joogaan.
Aad
Waa odayaal ayagu intay xafiisyadii isla cuneen oo isla cuneen mataqaanaa xooliya balaayadii, midba uu rabo inuu ka baxsado dulmiga isagu uu sameeyey. Markaasuu shacab masaakiina iyo dad masaakiina intuu u tago yidhi, alla waa nala dulmeena, keena ree hebelaa la yidhaahe, luuqaas aan galno, calankaan aan goyno, xaggaas aan istaagno, aan xaggaan u dhuumano, na kala carajiya. Waa xafiisyadii, waa niman waxaanoo dhanba isku soo duuduub, waa niman xafiisyadii xoolihii ay ku kala qaateen aa mid walba raba raadkooda inuu tirtiro. Markaasay halkaas shacabkii Soomaaliyeed oo biyaha wada cabi jiray oo taariikhda lahaa oo cadka kala goosa jiray oo isku hoyo jiray oo isguursa jiray oo isni nool oo wax walba isku ahaa ay halkaas maanta kala gaarsiiyeen. Marka welina ay ku sii wadaan. Marka shacabow, adduunya waa shacab, adunkuba xisaabtama, adunkuba xisaabtama, adunkuba xisaabtama. Maanta Soomaaliya keliya waxay haysataa waa af Soomaaligii, wax kaleba way u kala gooyeen. Tuugada waddanka dhacday oo waddankii cadowga gacanta u geliday Soomaali wax walba calamadii waa kala gooyeen, dhulkii waa kala gooyeen, dadkii waa kala gooyeen. Inta af Soomaaliga aan haysano aan israadsano. Maantana ugu dambayn Kenyaaba idin soo socotaba, magacanaba baaba, waxaan ka hadalnaaba maanta meesha ma yaalaan. Marka shacabka Soomaaliyeedow, Ilaahay qaluubihiina idinku soo celiyo, Ilaahay wanaagga ha idin tuso, Ilaahay xumaatada ha idinka dhaqo. Hadda commentigaas waxaan arkaya gabdhaha bixinay, dadaa ka hadlaya commentigaana, gabdhihii bal halkaas ka hadlaya, hal qof oo erey xun ku hadla kuma jirin. Dadaa meeshaas kala had, doqontii waddankaagiyaa nacda, doqontii maxaa kaa gala halkaas, doqontii maxaa idinka gala halkaas. Bal fiiri dadka qaluubahooda iyo qalbi xumadu.
Calaashan Cudurnimadu hayso. Hadda wani biinka kusoo dhejiyey Xamdi, maxaa kaa galay calaashan Soomaaliya umaad dhalin amba maa tegin waxyaabahaas oo kale khalad waaye.
Gabdha hadlaya waa loo jawaabayay. Ma maanta meelaan ka hadalnaan joognaa? Ma maanta meel anagu weli annagiyaa rabna inaan isxagxagano? 30 sano maynku filnaa la'daha Soomaaliyey? Ma idinku filnaa la'dahay? Qabqabla meeluu idin geeyo 30 sano ma aragteen? Ma waxaan tahriib iyo qarax inaan ka qaadnay?
Waad mahadsan tahay, soo gaabi walaashay.
Waqtiga waa iga dhammaada abaa, inaan waqtigaas dhan qaato maan rabin.
Waan ku salaamaya.
Mar kalean barnaamijka kaala qayb qaadan doona oon kaala hadli doona.
Maria Run, waad mahadsan tahay.
Aadan u jeclaa barnaamijyada noocaana. Barnaamijyada noocaana markaad haysatid oo kale, insha Allah waan kaala qayb qaadaa. Ha la isku duceeyo, hana la iscafiyo muse Soomaaliyey. Xaqa Ilaahay ha idin sharxo.
Aamiin walaashay, waad mahadsan tahay, Aad bay u mahadsan tahay walaashay Marya Run. Waxaan ku celin doonaa telefoonka oo inala fadhida walaasheen insha Allah Kaltuun Fartuun ku soco.
Runaantii maasha Allah, gabadha si wanaagsan.
Ku jirtay si fiican ay u hadashay, maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Waxaan kuu sheegaa abbaay, Soomaali annagu isma rabno. Qurbihii corruption baan ku naanay, dalkii corruption baan ku naanay. Maanta labo waa isnecebta, isma heshiin karto, hadday qurbo tahay iyo hadday dalkii tahay. Midana haysataa waxay tahay waa ree hebel iyo waa ree hebel. Maanta ma taagna waa ree hebel. Maanta hadda shantii qof oo Soomaalina oo qofba waddan uu kasoo jeedaa, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, haddana maanta waa kuwa la wada cuntaynayo, la wada qoslayo, laysla wada dhashto, wadnimo ee dadnimadu ay ka wada dhexaydo.
Waa inagaa maanta wada fadhinade.
Ma fahantay? Waa annagaa wada fadhino, wada qoslayna, haddana nin walba magac gooniyo uu leeyahay. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed annaga yaana cunto iyo shax nagula kalo, yaana nagula kor gadanin. Maanta inay Etoobiya, Kenya xun oo yaanyoowa inayna tidhaahdo waxaan ka goosanaa daqligii. Midda labaad, horta waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ganacsadayaasha ee Kenya ganacsiga ku leh. Kow, horta waa qaldameen, dhib malaha, haba qaldamaan. Waxay ahayd inay dalkooda maalgeliyaan, ay dalkooda quruxsadaan. Maxaa yeelay dagaalkii kasoo bilaaw intii ka dhexeeda dadaa ku noolahay Soomaaliya oo guryo ka taagto, ganacsi uga jiro. Welina wixii dhinta waa dhinta, wixii noolna waa dhisanooyaan dalkoodii. Laakiin waxaa nasiib daraa inaad dhul islaameed oo beri lagaa kacaay inaad guri ka taagato, berina oo gaalkii ku yidhaahdo iiga baxa, wadankaa kugu filan.
Siday maamada inoo sheegaysay maamadaba sax.
Ya ma fahanteen? Marka annaga 30 sano dhibaatadiina haysatay weli waa taagan tahay. Qabyaaladii 30 sanona haysatay weli way taagan tahay. Kala faquuqii 30 sano maanta weli wuu taagan yahay. War maxaa noo arrina, ma isweydiiseen? War dadkeenan intaan dal iyo dabadi maanta qof israbta male. Qurbihii waa ku dhibaataysannahay, dalki waa ku dhibaataysannahay. Maanta waxaa lagu leeyahay ree hebel maa tahay, haddaada ree hebel hebel, ree hebela hebel ayaa ordugey hebelaa caawaaye. War adu maada qof Soomaali ahayn, maadan qofkaan walaalkaa lahayn. Maxaa keenay inaan iskala qaybino? Maxaa keenay inaan iskala faquuqno? War qof walboo mabda'aaga aaminsanaaw, qof walboo wadankaaga ku taagnow, cidi wadankaaga kaama xigo. Itoo Kenya wuxuu yidhi waxaan ka furaha uu yidhi, maxaa la yidhahaa, xafiisan waxaan ka furaha uu yidhi Hargeysa. Bal fiiri, Soomaaliya laga buriyo, laga kaxeeyey, Hargeysana wuxuu rabaa inuu ka furo. Wuxuunu ereygiisu ku daray isbakti aan Soomaaliya u qabo darteeda ayaa Somaliland uga joojiyey. Ma naxariisoo kuu fula markuu annaga noo naxariiso waayo, adigu ma naxariisoo kuu sameeyaa? Bal Soomaaliya mid mid haniga dhaadhacdo, ninka raba inuu walaalkaa soo dilo adiga misaxaanu kuu sameeyaa? Ilaah baa niigu dhaariyey walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo walaalayaal, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Quluubteenna Ilaahay ha isku wanaajiyo quluubteenna.
Reer Somaliland maxaa faraysaa? Reer Somaliland maxaa faraysaa?
Reer Somaliland, horta reer Somaliland ma xuma, horta inkastoo quluubtooda ma xuma, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu quluubtooda sifeeyo.
Maadaamaad koonfur tahay.
Run ahaantii waana jecel yihiin, laakiin wax yar oo mabda ayay leeyihiin. Mabda'iina iska haysta, aqoonsigiina iska haysta, laakiin maanta waana ii baahannahay. Run haddii la rabo indhahayna iska tirna maaha. Somalilanay nigama maarano, walaalahaynaa tihiin, waana nala dhalateen. Maanta hilibkeenna iyo dubkeenna nigu yaallo. Maanta waxaana haysatana waa cadaawo. Ninka aniga idila adiga ku daymaa berri, ana hadda kuu sheegaa, ninka aniga i dhaawacay adna waa ku dhaawacaa, meel xunuuna kaaga tagaa.
Walana taasaan been, walana been
Walaa Itoobiyana ku caawinayn, walaa Kenya ku caawinayn. Ninka aniga idila adna waa ku dilay. La socotaas ogow, yaana gaaladan mid walba subag isku kaamarin. Meesha qorshay ka dan leeyihiin. Markay adiga ku buriyaan waxay rabaan inay adiga kula saaxiibaan.
Leyla farta soo taag.
Ujeedaday kula saaxiibayaanna rabitaan adiga ay ku jecel yihiin ama ay kor kuugu qaadayaan midna ma ahane, waa miday magacaaga iyo sumcadaada iyo sharaftaada intaba ay ku dilayaan. Ee waxaa ogaataa Soomaaliyey, ama Puntland ahaw ama Somaliland ahaw, waa isku baahannahay, walaalaana, kala maarmi mayno, kala maarmi mayno. Hana kala qaybinina oo maanta waa isku baahannahay, hana kala goynina. Aan cadowga hal meel ka soo jeesto. Waa cadowgii yaa loo qabanaya saacadaha iyo daqiiqadaha. Waa cadowga maanta anaga na hunguriyeysanayo, dhahay dalkiini aan rabaa inaan sidaan taako uga tegi mayno, taako taako Etoobiya Kenya uga tegi mayno. Ee walaalayaal, inta ganacsadaana dalka ha ka soo baxaan hadda, intay goori goor tahay, intay goori goor tahay ganacsigooda ha kala soo baxaan, dalkooda ha maalgeliyaan. Qaladay awalba guryo islaameed ugu dhisteen dhul aysan lahayn. Waajib weeyaan haddii guriga banaanka looga soo saaro, maxaa yeelay dalaan dalkooda inay guri ka taagteen dhacday. Hadda ka soo baxa intay goorgoor tahay, dalkiinaa nii baahan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, walaasheen Fartuun aad bay u mahadsantahay. Waxay noogu celin doonaa Somaliland. Somaliland maadaama gabadha tiri Somaliland waa inii baahannahay, waxaan u celinaynaa reer Somaliland. Booska kama maqno, way fadhiyaan. Reer Somaliland bay jawaabtan u taallaa. Maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka leeyahay sidaa ay ku hadashay walaasheen waa run weeyaan. Maanta waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay meel walo joogaanba Soomaaliya ha midowdo.
Waxa wada qabsato cadowga maanta ina soo weeraraya, il keliya ha loo wada yeesho ayaan leeyahay. Ha laysku tiirsanaado. Jaadkay maanta waxay nagu cunaqabataynayaan ee naga goosanayaan waxa weeyaan caleen cagaaran, Caleen cagaaran oo maanta darooga ah oo maandooriye ah.
Raggeeni naga waashay.
Waxaan leenahay caleentoodana ha goostaan, risiqa kale ina siin jireenna ha inaga goostaan. Ilaahay baa risiq inoo haya. Waxa weeyaan maanta Soomaaliya Soomaali ha noqoto, meel ha kasoo wada jeedsato.
Waxbaa sidan ayaa waxbaa keenatoona ma jirto. Okay, reer Puntland, reer Puntland way taagan tahay weli, meesha way joogaan, maasha Allah. Reer Puntland maxaad ka leedahay? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Walaalahay koonfureed iyo waqooyi inta ay sheegeen in lamida baan qabaa, waana ku raacsanahay qof walba ra'yigiisa.
FIFA shanta Soomaaliyeed.
Soomaaliyana go-aankay ka qaadatay Kenya oo ah qaad joojinta, aad iyo aad baan ugu taageersanahay taas. Intaas baa uga baahan.
Waad mahadsantihiin asxaabta maanta barnaamijka kala qayb qaadatay, dad wanaagsan oo maasha Allah ah weeyaan. Waana ku jiri doonaa gobaabada maanta axada axadeeda insha Allah. Haddana koox kale oo sidan oo kale ayaan soo qabanayaa. Midnimada Soomaaliyeed waan wadayna intaan wadi karayno. Intii xumaanta wada amba qabiilka wada amba qurinka wadana ha jabto. Ballan waayo reer Jabuuti soo fariisi baa Waa soo
Qabiil kuma jirno. Qabiil
Qabiil kuma jirno, qabiil kuma jirno, qabiilna ma nihin anaga. Qaran baana deeqa iyo midnimo. Waa nacnay qurbahan, duruuf ku nacnay. Ma rabno qabyaalad, ma rabno, waana dishay qabyaalad, ma rabno.
Maxay keenay
Aliina duu aliyihiin qabyaalada hanagala daayo, hanagala daayo qabyaalada.
Waxaa qaraxa inagu wada, dhibka inagu wada, qabyaaladda inagu wada.
Waxaan leenahay inta dhibaatada wada, inta masiibada wado, Ilaahayga jalla
Ilaahow naga qabo.
Duceeya,
wajalaala, jalla wajalaala ha naga qabto. Ilaahayga wax arkaya ee wax dila ee wax daaya, rabbi han dhiibnay. Ummadeeni baaba'day, dadkeeni baaba'day.
War aamiin soo qora.
Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku mayro. Ilaahay qalbi wanaagsan hana siiyo.
Way qoslaysaa.
Waan ku sidadaa shaxuur baan haystee. Ilaahay ciil baa haya.
Waa laga ciishooba.
Wallahi billahi
Wallahi billahi talaa ciil baa haya. Kenya ciil naga haysaa.
Alla inanta markaan shucuurteeda aad ba u kacsan tahay, waxay moodaa sidaas kuu qabanaysa.
Wallahi billahi
Hay hay, ducee ducee, inoo ducee walaala. Soomaali shanta Ilaahay Soomaali inuu beerkeeda burcad isku soo mariyo.
Ilaahay qalbigooda burcada isku mariyo, qabyaaladana Ilaahay qalbigooda ha ka tiro. Waan kala faquuqnahay, Ilaahay subxaana watacaala faquuqa ha naga saaro. Ilaahay macaasida iyo dunuubta iyo xumaanta ha naga daahiriyo. Ilaahay kuwii qalbi daahira iyo qalbi qoyan Ilaahay kuwii la yimaado Allah naga dhigo, kuwaas salaadooda hagaajiyo, cibaadadooda hagaajiyo, khaatumada Allah inagu waafajiyo. Horta marka ugu horeysan awalan xaqa Allah na garasiiyo, markaa kadib quluubteena ummadda Allah isjeclaysiiyo. Walaahi aan toobad keenno, aan Ilaahay u laabano. Dalkeena dunuubboo galay, waa dhiigga, waa waxa daadanaya, waa masiibada. Fakri iyo gaaja ma timaado ilaa waxaan sababta gacanteena ku keensano, waana midana haysato maantay maantay waanta.
4.5 Dad Soomaaliyeed baa 4.5 la leeyahay.
Wax 4.5 la yiraa, wax la yiraahdo Ma jiraan.
Waa dhibaatada, waa taas. Dadkina cawriya waa dadka. Hay. Ka duceetaan.
Ninka nasabka ah waa ninkii jinnada Ilaahay galaa.
Waa shaqaystaa.
Ruux kale ah ma jiro, walaa midgaan walaa mid kale walaa cid kale. Kulli waxaan nahnay qof ay qowlkii laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala alla alay ay ka wada dhaxayso iyo ayaan nahnay. Mabda'ayna oo keliyana wuxuu ahaa inaan Ilaahay subxaana watacaala aan wada caabudno, Ilaahayna aan aaminsannahay. Wax la yidhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel ma jirto. Walaalayaal, quluubtiina ka bixiya qabyaalad mar horaan ka gudubnay, naga daaya, naga daaya.
Amiin.
Subxaanaka yaa cadiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Wallahi billahi tala way xanaaqda gabadhan, maasha Allah, maasha Allah. Dhikar maanta waxay tiri Soomaaliya ku noqonaya, difaac baan noqonaya, baa askariyad baan noqonaya, dadka ugu horeeyo Kenya
Dadka ugu horeeyaan tagaya, qoragaan qaadanaya. Wallahi inaan Jarmal sii joogeen baa kuri, qoraga ugu horeeyaan qaadanaya. Etoobiya annaga Kenya nama rabto, Itoobiyana ma rabno, Kenya ma rabno, balaayo ha wada qaado. Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alla keligay waad i arkaysaane. Alla dadkii way baktiyeen say qoslayeen. Keligay waad i arkaysaane, dadkii way baktiyeen say qoslayeen.
Kala xawaaji ma qaadata ay qabata kala xawaaji. Wallaahi billahi taala, diyaaradda yaa isaara, diyaaradda yaa isaara. Ilaah ku dhaartay naag feer waaweyn oo Kenyaati.
Astaghfirullah. Aniga dadku aniga ay arkaan, ma ogtahay iniga adiga saas leedahay, waxay moodaa in aniga Kenyaati, in aniga Kenyaatiga ahaad moodaa, aniga faraha igu soo tagtaagaysa.
Xoogga Ilaah baan ku Xoogga igu baaray inay ay ka dhici lahayd Jarmal. Maxaad isku dhiibaysaa? Maba rababa saacaddaas laga bilaabo. Indhaha niiga saara sharcigiini, waxaad leedihiin dalkaygiyaa la haystaa, ciidaydiyaaba lasku haystaabe. Adinka laftigiinaaba ciideeda igu haysatiinbe. Aabihiin wasadhe.
War dhiigga igu kiciyaan, iga raali noqda shacabka meesha ku jiro.
Wallaahi billahi taala maanta kaliya laab baan u qosla.
Waa dhiigga igu kacay.
Casha waxaan ku qoslay gabadha xididada madaxa wada kacay gigigigigig.
Xanaaq wallaahi bilaahi taala.
Waxaad moodaa in anu Kenyaati habe moodaa anay farta igu soo tagtaagaysa saa ii gilgilaysaa. Wallaahi hadday joogi lahayd Soomaaliya dadka u horeeya noqon lahayd fariid weeyaan, maasha Allah.
Wallaahi ma seexan, ma seexan, ma seexan xalay.
Waxay tiri xalay habeen hore ma seexan bay tiri, geli maanta leefka ii geli bay tiri, leefka geli. Nabad iyo nolol maxaa leedahay dowladdiina Soomaaliya ka dilaacday iyo Farmaajo iyo Khayre.
Waxaan leeyahay madaxweynaha waa ku taageersannahay in uu dowladda weli waxaan jeclaan lahaa inuu u jawaabo oo yidhaahdo
Horta muxuu la aamusan yahay? Kenya ugu jawaabi lahay.
dabaaliya Kenya waxaa looga aaminsan yahay kuu sheegaa. Kenya waa dadkan saacadaha iyo daqiiqadaha u qaban jirnay. Waxaasoo kale afka layskagama khasaariyo, anoo kalea loo adeegsadaa soo Kenya aabooda wasaare aniga in la ii geeya, laakiin madaxweynuhu waa ka mamnuuc.
Haye
Soo hadla waxaasoo kale wax lala hadla maaha.
haye, waan taageersan nabad iyo nolol, waan taageersan.
Waa naag naag maa lala hadlaa. Waa nabad iyo nolol, waa taageersanahay. Nolol madaxweyne kuna adkayso, tillaakana ha u cafinina, tillaako dalka Soomaaliya kuma soo darsan karaan. Fiida ugu horeysana waa gala aniga, xaa kugu dhacay qofkii raba yeelkiis war oo Ilaahay og yahay, safka ugu horeysaan gala, waaba jihaad fii sabiililaahi.
Way kaa go-anta hadda, way kaa go-anta Soomaaliyaadi. Waan ku raacaya, waan ku raacay, waaban ku raacayna
Saawaa jannadaaba geli rabaa, xaa kugu dhacday?
ama dhulka Ilaaha ballaadhan.
Maya maya, dhulku waa gala, waa gala, waa gala, dagaalka waa gala, waa gala.
Haye diyaar, haye diyaar.
Hadle wallahi.
Waxa weeye Ethiopian hore iskaga celinaysa waaba Kenya.
Laa ilaaha illa Ethiopia waa ogeed, biyo uma aanan kaban biyo. Ilaahan ku dhaartay inaan biyo loo kaban macaada lahay yaa Oromo kaala waa majeerteen.
Fadxiya soo qabo, Fadxiya Arama, kaale kaalay. Waxaa jirta gabadh kaloo iyadana Oromo ah oo iyaduna dhiig karka saa uu ku kacay oo fariid ah, fariid Soomaalida jecel, loof Soomaali ku ah. Gurigeeda laguma kala baxo marka la tago gurigeeda. Diiday ma ka hadlaya ba tiri, hayo waan ku daynaynaa. Wallahi gabadhaas gabar fariida weeyaan, maasha Allah. Soomaaliga ku taqaantaa, ha maba kala taqaanto.
Qabyaalada ma jecla iyadu, qabyaalada ma jeclo, ma kala taqaano.
Hebel maxaa la dhahaa, hebel maxaa ilahay ku dhahaysaa?
Maxaa la kala dhahay ku leedahay?
Ahe marka maanta martidaas ay timid aada weyn.
Ma naqaano, qurbahaanaan ku barbaarnay, ma waxaan naqaanaa qabyaalad.
Maanta anigana waxaan kasii faa'iidaysanayaa reer Jarmal, meel kastaad joogtaan aad baa u mahadsan tihiin walaalahayow. Shukran baa ina leeyahay sidaad gurigeyga igu imanaysaan, iisoo booqanaysaan. Maanta hablahan baa ii yimid, sad inii sheegay, Isaaq baa meesha maraya, ma garanaysaaye, reer Puntland baa maraya, reer waxaa maraya, ma garanaysaa, Koonfur baa maraya, Oramadii baa maraysa. Calaashan qof kaste nageli baa la taagan yahay. Wallaahi shalay daraad ka daran leefka xamdina dhex istaaji ila maa shalay gurigeyga laguma kala bixin. Anigii xal waaban daalayba, masha Allah. Dadku saas usoo qulqulayaan qulqulayaan. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada, taageerayaashayda weeyaan. Waxaan anigu qaar waxay ku dhaheen dadkan ku imanaya baabka iska soo kaa qaraacaya kaa furay, maad ka baqay inay ku dilaan? Maxay ii dilayaan? Maxaan geystaa? Anigu wadaniyad baan hay bartaa ka hadashee. Marka waad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Kaliya laab inta ii timidna waxaan leeyahay thank you, inta iisoo socotana thank you, inta ila joogta hadda thank you, inta i daawanaysa.
Waa bacnay, waxaan leenahay dhammaantiina kaliya laabaa nii salaamna.
Yes,
Anagu meelo dhaadheera hadda ka nimaana, waa inaan hadda iyo kabacdi iyo tariin raacnaa. Marka Soomaaliyay meel dheera uga nimaanay, waxaan u nimaanay qadiyadanimo iyo Soomaalinimada aana qaaday ma nihin maanta halkaan dadka halkaan iskugu yimid ya siyawa dadka halkaan iskugu yimid oo dhan waa dad kala oo gobol gobol ay kala soo jeeda, haddana waa isjecel lahay kal iyo laab, wax aan kala go'sannahay ma jirto.
aada weyn Soomaali. Yes, hal saac, hal saac, hal saac bay ii jirtaa gabadhaas. Soomaalinimada iyo taageernimada ay taageeraysan adresskayga kusoo igu yimaadeen. War ka sheekee.
Marka Soomaaliya meel walboo joogtina, Soomaaliya nabad, dalkeeni nabad, dadkeeni nabad, quluubtooda qalbiyadooda mid Allaha ka dhigo insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey, wana calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baan leeyahay dhammaantiin ba mahadsantihiin dadka meelaha dhaadheer iga imanaya. Anigana insha Allah wiigan hadda aan ku jirno ana ila joogan dadkan, wiiganna gurigoodan joogi doonaa. Marka gurigoodana waan kasoo geli doonaa insha Allah. Koox badan dee, koox badan, koox badan oo meel ah anagu ah baan soo hadli doonaa. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kasta joogtaan, kaliya laab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Walaal Nimca kuu qoran, Nimco Ibraahim, ma lihid call video, walaal iga raali noqo. Marka waxaan leeyahay aan israacno, aan midowno, aan mid noqono insha Allah. Ormadii way diiday inay hadasho, laakiin wallahi haddii hadasho af Soomaaliga maasha Allah bay ku tahay. Naakaalay Soomaaliya iyo ormadii markiis disho maxaad ka leedahay? Okay, gabadha waxay tiraan hasaawayaa bay tiri, ma ku jiro bay tiri. Wiiga dambe ku gelin doonaa insha Allah. Marka waad mahadsantihiin meel kasta joogtaan. Bay bay baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheergaree haddii aad midnimo Soomaaliyeed jeceshiin. Wallaahi aniga awal hore qabyaalad waan ka hadli jiray oo laakiin wax xaq oo xaqiiqan ka hadli jiray, dulmiga dadkayga lagu hayan ka hadli jiray. Laakiin maanta intaan ka hadli karaya Soomaaliyeed baan ahay. Qurbaha markaan hadda joogo gabar Soomaaliyeed baan ahay. Wallahi ma arko reer hebel, reer hebel, gaalku inama kala yaqaano. Afrikaanka xitaa Afrika inama kala yaqaanaan. Inantan hadda oo Oromada ahaan saaxiibka nahay nama kala taqaanto, waxaan u kala babaxno xaraa Soomaali waa u Soomaali. Marka wax saasaynu nahay, dad saasaynu nahay. Marka walaalayaal waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Shukran calaykum asalaam Cadnaana, walaal soo dhawo adigana. Shukran bayna leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana dhammaanteenba.